Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Your Excellency Nathif Jama, Governor of Garissa County, Excellency Adan Barre Duale, CS of Health, or Minister of Health of the Republic of Kenya, who stayed with us for the majority of the occasion, but has left since. Her Excellency Ms. Hannah Wendot Cheptumo, CS for Culture and Heritage of the Republic of Kenya. Her Excellency Harriet Chiggai, Presidential Advisor on Women Rights. Excellency Ambassador Jibril Abdulle, the Ambassador of the Federal Democratic Republic of Somalia to Kenya and the United Nations Office in Nairobi. Her Excellency Ummi Bashir, Permanent Secretary of the Ministry of Heritage and Culture. Excellency Edwin Sifuna, Nairobi Senator. Your Excellency Governors of Wajir, Ahmed Abdullahi, Marsabit, Mohammed Ali, and my brother Lamu, my governor and brother from Lamu, Deputy Governor of Mandera County, Ali, Excellency Major Dekow Barrow, MP for Garissa Township, Excellencies and my sisters and former women MPs and commissioners, Fatuma Gedi, Anab Gure, and Safia Abdinur, the esteemed people of Garissa, and all dignitaries here with us today who I have not been able to mention in my address, formality address. All protocols observed. Excellencies, first of all, I would like to thank Governor Nathif for inviting me to this important inaugural cultural event in Garissa, and I believe the first of its kind for Northeastern Kenyans. I take this opportunity to express my gratitude for the warm welcome and brotherly hospitality extended to myself and my delegation during our stay here in Garissa and arrival in Nairobi. Thank you so much, Governor, and all who made that possible. Asante sana. I also like to thank Governor Nathif for coming up with this extremely important idea of a cultural event, an idea whose significance goes beyond the county and indeed Somali Kenyans. Today is a historic day not only for Garissa County, but for all of the Somalis across the world, and more so for those in Somali regional state of Ethiopia who long considered themselves as custodians of Somali language, culture, and poetry. We have now found new partners in Somali Kenyans, and we do believe your contributions to the resurgence of Somali culture in an era is threatened by the growing influence of foreign cultures will be felt very soon. Excellencies and distinguished delegates, coming from Ethiopia, a country blessed with a diversity of cultures and faiths like Kenya, if not more, because we have more than 80 ethnic groups, we can relate to both the blessings and challenges that can come with diversity. In our country, cultural, religious, and linguistic identities are given constitutional recognition and guarantees. We have made long strides in promoting and protecting our diversity. With the reformist leadership of Prime Minister Dr. Abiy Ahmed and the ruling Prosperity Party, of which I am a member, We are now working very hard to ensure such recognition and empowerment is accompanied by measures that also strengthen national unity and cohesion, for our past political history has left some communal fissures among us. I believe there are lessons we can learn from each other, and I hope the strong and historical ties between our two countries will also be replicated in the area of culture and heritage. Finally, I want to recognize the excellent leadership of Governor Nathif, a civilized man and visionary leader whose work we have been able to observe since our arrival, and particularly through the documentary that we watched last night, which showed the strides the county has made under his leadership. Thank you, Governor. Thank you all. Asante sana. Because we are attending a Somali cultural event, I think I should say a few things in Somali. Bismillahi raxmaan raxiim. Ku celin maayo mudanayaashii iyo mutasharifkii aan magacooda soo qaaday. Waxaase waajib igu ah inaan sheego Governor Nadiif oo ah governorka aan martida u nahay iyo mas-uuliyiintii aan markii hore halkan ka sheegay dhammaantood, governorada, madaxda, safiirka. Anigoo waqtiga eegaya dhammaantii ku noqon maayo maadaama hore u sheegay. Waxaan marka hore ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo bandhigan ballaaran ee markiisii ugu horreysay lagu qabtay Gaarisa. Aana filaya inuu yahay bandhigii ugu horreeyey ee lagu qabto North East Kenya ee noocan oo kale ah. Dhaqanku waa shay muhiim u ah jiritaanka bulsho kasta. Bulshada Soomaaliyeed oo dhaqan aad iyo aad qani u ah lehna, waxaan aad ugu faraxsanahay annagoo deegaanka Soomaaliyan isu arkaynay inaanu ahayn kuwii inta badan keydinayey, ilaalinayey dhaqanka Soomaaliyeed, hadduu yahay luqadda, gabayada, fanka iyo qaybihiisa kaleba, inaan maanta helnay garab dheeraad ah oo nagaba dhaqaale badan oo filayo in ay maaragtay kaalin weyn ka geysan doonaan ilaalinta iyo kobcinta dhaqanka Soomaaliyeed ee intaas maaragtay dad isku xidhay dadkeena oo dhan. Aad iyo aad baan governorka ugu ammaanayaa shaqada uu qabtay. Waxaan rajeynayaa inay noqoto mid aan ku dayanno haddaa ay aad tihiin governorada kale ee Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dalkan iyo annaga oo garanaysaa deegaankanagana horena shaqada u haynay, haddana ay na dhiirigelinayso waxa halkan aad ka qabateen inaan sii kordhino. Aad iyo aad ayaan mar kale u mahadnaqayaa governorka soo dhoweyntii diiranayd iyo sooriyadii wanaagsaneyd ay noo sameeyeen. Waxaan ku casuumeynaa isaga iyo governorada kalena in haddii hore ay noogu yimaadeen, haddana ay nagu soo noqdaan mar walba joogitaankooda waan jecelnahay. Dalka Etoobiya oo ah dal sida Kenya oo kale ay degan yihiin ama ay ku wada nool yihiin qoomiyado aada u fara badan oo tiro ahaan ka badan kuwa Kenya, waxaa dastuurka dalka lagu xaqiijiyey xuquuqaha dhaqanka iyo diinta iyo qoomiyadaha oo si dastuuriya loo ilaaliyo, iyadoo nidaam federal system ah oo lagu shaqeeyo lagu ilaaliyo, kaas oo 30kii sano u dambeysay wax weyn ka bedelay nolosha iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Etoobiya. Ra-iisul Wasaare Dr. Abiy intii uu yimidna wuxuu sii xoojiyey dhaqankaas la bilaabay ee dastuurka ku qornaa oo qaybo ka mid ah hadda ka hor magacyaal ahaa. Wuxuu ku soo daray in madax bannaani maamul la siiyo deegaanada, taasoo 7dii sane u dambeysay keentay in dhaqankii iyo diintii iyo afkii Soomaaliyeed uu si fiican ugu soo noolaado deegaankii Soomaaliyeed, in xuquuqihii aadamaha oo lagu tuman jiray meesha laga saaro, iyo in midnimo hogaamineed oo deegaanka ah iyo ka qaybgal siyaasadeed oo ballaaran oo dalka intaba inay meesha ka hana qaadaan. Waxaa intaa barbar socda horumar ballaaran oo dhan walba ah oo isaguna deegaanka ka jira. Inahaas ayaan kusoo koobayaa warbixintii. Mar haddii halkaan aan imid, in aad ku faraxdaan idinkuna waxa wanaagsan ee walaalihiin dalka Etoobiya ku nool ay haystaan. Dabcan siyaasadda meel walba muran way ku leedahay, sida Kenya oo kale. Annagana deegaankanaga muranno siyaasadeed iyo goldololooyin maamulba way jiri karaan, laakiin waxaan muran ku jirin maanta deegaanka Soomaalidu Xagga nabadda, nabadgelyada, xuquuqda, horumarka inuu aada uga bedelan yahay sawirkii uu lahaa 7 sano ka hor. Waxaan rajaynaynaa inaad taa nala xoojisaan. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada iyo maalgashiga ciddii xiiseynaysa ee ku nool dalka Kenya inay yimaadaan deegaan aada u ballaaran oo kan ay haystaan ee arkaan khayraadka uu leeyahay dhowr jeer ka sii ballaaran, inay yimaadaan oo ka faa'idaystaan baan ugu baaqayaa. Mar kale, Governor, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.